Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa maanta xukuno kala duwan waxa ay ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dil ay u geysteen nin la odhan jiray Sheekh Madeer Madgaab oo Ramadaantii la dilay xilli uu salaad ka soo baxay. Raggan oo ahaa saddex nin ayaa maxkamadda waxay ku xukuntay xukuno isugu jira dil iyo xabsi daa'in, waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Liibaana Cali Yarow.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka ay soo qorteen: 1, Maxamed Aadan Cali Borow, 22 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool. 2, Soomow Cali Aadan Cabdilaahi Ilka Case, 23 jir ah, ina Makay Isaaq Kerow, ku dhashay Bakool. 3, Xasan Cabdilaahi Ibraahim Qoorgaab, 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Waajid, degan Baydhabo. Markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo qodobka 434aad, 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lid ku ah rafcaanlayaasha. Markay aragtay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ku xukuntay rafcaanlayaasha. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanle Maxamed Aadan Cali Borow uu ka hor qiray oo ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu laba xabad ku dhuftay Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad horay ugu xukuntay oo kale ah: 1, Maxamed Aadan Cali Borow waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Soomow Caliyow Soomow Cali Aadan Ilkacse iyo Xasan Cabdilaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'im. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.